Xaqiiq gurigan waa ku daalay iyo kursigan saa u fadhiyey. Galabta waa inaan bannaankaada Axmed i wad aan dhahaa. Walaalkay Axmed, galabta waxaan kaa rabaa inaad bannaanka ii waddo, gurigan waa ku caajisay.
Haye walaal, diyaar waan ku wadaa, inkastoo rabay inaan sallax soo daawado.
Walaalkay, adiga sallaxa mar kasta ayaa aadi kartaa, laakiin aniga galabta kaliya ayaan rabaa bannaanka inaan soo daawado, waana u xiisay ee inakeen i wad.
Walaalkay, diyaar waay.
Haye abow, diyaar ahe, inakeen.
Haye abow.
Dhabaarka beeshaan dhakhtarkaaga noqon laa, dhakhtarkaaga noqon la'aa, inkastoon ka dhiidhiyo dhibta aana kula qabin.
Walaal, ha baqin, anaa ku hayee.
Haye walaal.
Isana dhaawacaaga aan dhaymadiisa u noolahay. Lugtu waa dhaqaajaha noolaha dhaweeye. Haddaad dhabaarka beeshaan dhakhtarkaaga noqon laa, dhakhtarkaaga.
Walaal, waan daalnay, meeshaan wax yaraan ku nasanno.
Haye walaal Axmed.
Inkastoon ka dhiidhiyo.
Walaalkay Axmed, dadka dhan waa shaqaysanayaan, anigana gurigan iska jiifaa. Adduunyo.
Abow, waa qadar Allah, ku samir.
Haa walaal, sax waaye, laakiin qof walba uu orda wuu shaqaysanaa. Aniga dadka masaakiinta oo lamidka ayaa noo maqan, wax shaqana siinaya ma laha.
Walaal, waa sax, dadka baahiyaha gaarkaa qaba wax shaqo siinaya ma leh. Niyadda khayr u sheeg, insha Allah way hagaagee.
Walaalkay Axmedow, waxaan leenahay hadaf iyo rajo. Dadka ordaaya wax ay raadinayaan kale ayaa raadinaynaa, laakiin nasiib xumo maysa dhicin. Mustaqbalkeenna guryaha ayaan ku dhammaysanay.
Walaalkay, sabra, waad helaysiin haddaad tihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba wax kastood u baahantihiin, insha Allah.
Haye walaalkay Axmed, laakiin galabta waxaan ku faraxsanahay bannaanka, waayo dadka socsoconaya ayaantan maana arkin.
Haye walaalkay, ku baashaal maanta bannaanka.
Haye walaalkay Axmed, laakiin galabta waxay iga haysaa inaan dadka dhan la sheekaysto oon qof walba u waco.
Walaalkay Dhiblaawe, ciddaa doonta u waclana sheekaysa galabta.
Noqon laa, dhakhtarkaaga noqon.
Laakiin walaalkay, dadka dhan waa ordayaane, maxaa waaye?
Walaalkay, dadka dhan adduunya burisay ku jiraan. Maqaayadaan tegaynaa, shahna waa cabaynaa, ina mari.
Noolahay. Lugtu waa dhaqaajaha noolaha dhaweeye. Haddaad dhabaarka beeshaan dhakhtarkaaga noqon laa, dhakhtarkaaga noqon la'aa noolahay.
Alla abuu, taleefanaa kaa dhacay, anaa kuusoo qabanayo, sug.
Haye abaaye, mahadsanid, iisoo qaba qalanjo.
Isana dhaawaca inkastoon ka dhiidhiyo dhibta aana kula qabin, isana dhaawacaagaan, isana dhaawacaagaan dhaymadiisa u noolahay. Lugtu waa dhaqaajaha noolaha dhaweeye. Haddaad dhabaarka beeshaan dhakhtarkaaga noqon.
Alla abow Axmed, beertan quruxda badanana soo gelisay, goormaa la dhisay?
Abow, waa beerta Xamar, mar dhow ayaana la dhisa, ayadaan jawi ku qaadanaynaa.
Maasha Allah abow, beerta Xamar waali waaye, laakiin aa soo labistay ahayd.
Abow, dhib ma lahan, caadi waaye, mar kale ayaan kuu soo labisayaa insha Allah.
Haye walaalkay Axmed, Ilaahay ha ii kaa daayo, la'aanta maanta farxaddan iyo jawigan ma dareemeen.
Haye walaalkay, intaas iyo in ka badan ayaad igu leedahay.
Mahadsanid abowe Axmed.
Adigaa mudan abowe Dhiblaawe.
Abowe Axmed, galabta beertan gabdho qurux badan ayaa ku dalxiisaya, maasha Allah.
Dhakhtarkaaga.
Haa abowe, gabdhaheenna Soomaaliyeed aad ayay u qurux badan yihiin, laakiin waa inaad galabta mid ka barataa.
Abowe, sax waaye, laakiin markaa lambar ka qoran maayo amay gabdhaha Soomaalida iyasaan.
Abowe Dhiblaawe, dadka adiga ayaa ugu sarreeya, wax ku yasayana ma jiraan. Waa inaad mid qurxoon galabta meeshaan ka barataa oo naxariis badan.
Haye abowe Axmed, insha Allah waa isku dayaa.
Haye abowe Dhiblaawe, suuli ayaan gelayaa, kabacdina shaah ayaa noo sii dalbaya ee halkaaga iska sii baashaal.
Haye walaalkay Axmed Baarri.
Noolaha dhaweeye. Haddaad
Intee galabta hool ka bilaabaa? Gabdhahaas quruxda badan waa inaan u dhowaadaa saa galabta mid uga barto.
Dhakhtarkaaga noqon la'aa, inkastoon ka dhiidhiyo dhibta.
Alla abuu, taleefanaa kaa dhacay, anaa kuusoo qabanayo, sug.
Haye abaaye, mahadsanid, iisoo qaba qalanjo.
Isana dhaawacaaga aan.
Aboow hoo.